Walaalayaal, ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Ya.
Xildhibaan Saadaq iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa waxay fuuleen miiska, waxaana hadda la leeyahay ka deg. Sidaad u jeeddaan, buuq fara badan ayay wadaan, waana sidoo kale waxay hortaagan yihiin guddoonka hortiisa. Waxaa macquula in guddoonka baarlamaanka oo go'aan gaaro, maadaama xildhibaanada qaar ay ku dhaqaaqeen arrin cajiiba oo ah in miisaskii xataa ay koraan. Habdhowraha baarlamaanka ayaan hadda la hadlaya, waxuuna xildhibaanada u sheegayaa inay fadhiistaan, kadibna cabashadooda ay si deggan u soo gudbiyaan.
Laba arrimood aan ka hadlaynaa. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii cusbeedaa la keenay. Waa laba ajando waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xirka miisaaniyadda.
Sare Cabdi Xaashe ayaa soo xiray kalfadhiga, waxaana buuq wada xildhibaanadii diidanaa ansixinta miisaaniyadda. Waa siday rabaan qaar ka mid a xildhibaanada. Buuqooda ayaana hadda hirgalay in fadhiga baarlamaanka uu baaqdo maanta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.